Sida ay sheegayaan warar soo baxaya, waxaa kulan aan caadi ahayn maanta Muqdisho ku yeelanaya xubnaha golaha wasiirada xukuumadda federaalka ee Soomaaliya. Fariin loo diray wasiirada Soomaaliya ayaa waxaa lagu sheegay in maanta barqadii ay isugu yimaadaan kulan degdeg ah oo aan caadi ahayn oo xaaladda waddanka ku saabsan. Qoraalkan waxaa lagu sheegay inay soo dhow yihiin maalmaha ciidda iyo sidoo kale munaasabadaha xorriyadda dalka ee maalmaha qaran, ayaa waxaa golaha lagu yeeray shir aan caadi ahayn oo diiradda lagu saarayo arrimaha ammaanka iyo xasilinta dalka. Warar kale oo aan helin ayaa sheegaya in kulanka golaha wasiirada maanta magacaabis lagu sameynayo, waxaana aad loo hadalhayaa arrinta ku saabsan in la magacaabayo taliya cusub oo hay'adda sirdoonka iyo nabadsugidda qaranka Soomaaliya ee NISA ay yeelato, taasoo ahayd hadalhaynta ugu weyn ee toddobaadyadan taagnayd.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 6 sano oo isku xiga isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa iyo hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.